Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ah ee telefishinka SBC. Warkuna waxa uu idinka imaanayaa xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade ayaa halkan idinka soo jeedinaya. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid a: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Michael Keating oo ka wada hadlay colaada ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo xadhigga ka jaray suuq cusub oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Nabadoon Xuseen Cabdi Ciise oo ka mid noqon doona hoggaanka dhaqanka ee Puntland oo lagu caleemo saaray magaalada Qardho. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo xukuumadda Somaliland ugu baaqay in la baabi'iyo xeerka midaynta cashuuraha. Wararka dibaddana, daawadayaal, in ka badan 80 qof ayaa ku geeriyooday qaraxyo ka dhacay dalka Bakistan iyo sidoo kale koonfurta dalka Suuriya. Israa'iila waxa ay soo riday diyaarad dagaal oo ay leedahay dalka Suuriya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan baa daawadayaal u diyaargarooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Michael Keating ayaa magaalada Garowe kulan ay ku yeesheen waxa ay kaga wada hadleen xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe ka soo diray.
Kulankan oo ka dhacay madaxtooyada Puntland waxay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Michael Keating iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ka wada hadleen xaalada guud ee Soomaaliya, nabadgelyada gobolka Mudug, dhaqangelinta waxyaabihii kasoo baxay shirkii Brussels ee Soomaalida toddobaadkan loogu qabtay iyo shaqada ay Qaramada Midoobay ka hayso Puntland. Master Keating oo soo hadal qaaday xaalada Tukaraq waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xal siyaasadeed laga gaadho xiisada gobolka Sool, isagoo sheegay inay Qaramada Midoobay ka talagelin doonto xaalada Tukaraq odayaasha iyo dadka deegaanka si ay uga qayb noqdaan go-aanka gaadhista masiirkooda.
We've also discussed the situation in Tukaraq, where I think we need to try and prevent violence and find a political solution that recognizes the legitimate concerns of both Puntland and indeed of Somaliland, but that also involves the people of the region in decisions about their own future. So that's something that the UN would be willing to assist all Somalis achieve.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo dhankiisa ka hadlay xiisada Tukaraq waxa uu sheegay in aysan nabadgelyo jirayn oo Puntland lagu soo duulay, waa sida uu hadalka u dhigaye.
Ka hadalnay. Waxaan kaloo ka hadlay arrinta Tukaraq uu iga waraystay. Anaguna si cad ayaan ugu sheegnay mowqifka iyaga Puntland ee ku saabsan arrinta iyada ah, gardarada iyo duulaanka qaawan ay kusoo qaadeen nimankaasi dalkan, inaysan aggressionkaasuna uusan noqon doonin mid indhaha laga qarsan karo. Dabcan iyagu waa UNO, way iska rabaan in nabadgelya dhacdo oo shaqadiisii weeye, laakiin waxaa la yidhaahdaa anagu maana su'aanta maanan keenine, nimanbaa dalka kusoo duuloo qabsaday. Marka anagu marka mowqifka iyaga Puntland oo cad oo aan qarqarsoodi lahayn ayaanu u sheegnay oo aan kala hadalnay.
Danjiraha Qaramada Midoobay Michael Keating ayaa dhanka kale kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka iyo musharaxiinta xilka madaxtinimo u taagan ee Puntland ee Garowe ku sugan, isagoo isla gelinkii dambe ee maantaba u dhoofay magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay oo u kala dabqaadaysa Somaliland iyo Puntland ayaa hore shirar ula yeelatay madaxda Somaliland iyo Puntland, taasi oo ay diiradda ku saartay sidii xal loogu heli lahaa xiisada Tukaraq, walow labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland uu midba kan kale ku eedeynayo duulaanka ayna is hor fadhiyaan muddo badan. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Xuseen Aadan Cadde iyo sida oo kale siyaasiga Cali Baashe ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waryahayga Cabdifataax Maxamed Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Xuseen Aadan Cadde iyo siyaasi Cali Baashi ayaa warbaahinta uga waramay kulamo ay bulshada la qaateen, geesta kalena ka hadlay xaalada Tukaraq iyo nabadda gobolka Sool. Waxa ayna ka hadleen arrimo door ah.
Bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Sool waxaa noo muuqatay inay dadku u baahan yihiin wacyigelin iyo in lala hadlo. Mar kasta oo rabsha dhacayso waxaa lagu marmarsoodaa gobolka Sool baa la xoraynayaa. Gobolka Sool xornimadiisu waxaa weeye inuu helo deganaansho, inuu helo kala dambayn, inuu helo amni. Iyo hayaa iyo ka kacay meel laguma gaadhee, waa aakhira seeg iyo ifseeg. Waxaa meel lagu gaadhayaa inaynu, haddii Allaba qadarkeeda leeyahay, wixii aynu tabanayna loo samro, wixii maxay ahayd toy awood laleeyahayna diyaar baa loo yahay. Dhulbahante miyuusan ahayn kii Daraawiishta ahaa? Ma dagaal baa loo tilmaami jiray? Ma cid baa dagaal u tilmaami jirtay? Miyuusan kii ahayn Ingiriiska la dagaalamayey dhowr iyo labaatanka sannadood? Maadaama uu kaa yahay, Soomaalina meel walba isku dishay, inaannu annagu Soomaali la dagaalanno maanta ceeb bay nagu tahay. Markay taasu ceeb nagu noqotay oo aanu garanayno Soomaali la dagaalankeeda waxa ka soo baxaya aanu garannay oo aanu nidhi dagaalami mayno, inna lagu caayo oo la yidhaahdo waa la haystaa, haddee taasna mid loo dulqaadan kara maaha, na qabsan kartaana ma jirto. Cidaannu annagu raalli ka nahay oo annagu aanu wadanno oo annaga aanu dantayada ku qabsanayno mooyaa baanu annagu u aragnaa ciidanka Somaliland iyo Somaliland. Dhulbahantiya ma jirteen, waa isku xoog, waa isleegyihiin, waa ilmaadeer. Waxa annagu aan qaban kari waayey haddaan anagu u arko dhibaato iyo xumaan, haddaanu u aragno Somaliland iyo ciidankeeda iyo maamulkeeda, haddaanu dhibaato u aragno, annagaa ku filan oo iska celin kara, cidna aan ugu yeedhanay.
Waynu isla ogeyno xisbiye aynu kala dooranayno, doorashooyin, isdiiwaangelin iyo lambaro la qaadanayo, hebelow ii codee, halkaasaynu maraynay. Wixii horumarana haba iska yaraadeene, dee haddii hadda la yidhaahdo ha la tiriyo, waa wax la arkayo. Waad og tihiin inaan maanta xorayni jirin. Waad og tihiin maanta inaan intii halkaa dagaal laga soo qaado degaan Dhulbahantay cidi xoraynayna. Ragga dagaalkaa dadka geliyey waa rag ujeeddo leh, ujeeddo siyaasadeed leh. Ujeeddada siyaasadeed ay leeyihiin waxa weeye inay muddada kororsadaan. Waxaan leeyahay haddaba si kale wuxu doono oo dadka laguma khamaaree, annagana dhibaatada naga daaya. Dowlad goboleed la yidhaahdo Puntland oo Jamhuuriyadda Somaliland ay deris yihiin, oo haddana annagu aanu sii derisnahay oo aanu isku xigno, aynu sidaa ku wada noolaanno oo la tartanno Soomaalida kale.
Sidoo kale siyaasi Cali Baashi ayaa sheegay in Somaliland iyo Puntland ay heshiinayaan, fariinna u diray siyaasiyiinta deegaankiisa ee Puntland jooga.
Waa la heshiinayaa berrito, waxaa heshiinaya Puntland iyo Somaliland. Kuwa qaylinaya Garowga joogay Dhulbahanto oo aan waxba ka ogeyn yaa la heshiinaya. Haddeertana xaaladda heshiisku meel wacan bay maraysaa, annagaa idiin sheegaynay oo aan idinka qarinayn. Meel fiican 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 bay maraysaa. Berrita maxaad odhanaysaan dadkii aad lumiseen ee aad u baaqdeen ee aan waxba ka jirin?
Fataax Maxamed Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay ugu baaqeen in la baabi'iyo xeerka midaynta cashuuraha. Waryahayga Jaamac Saleebaan Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Burco ka soo diray.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa taageeray hadallo ka soo yeedhay maayarka degmada Burco oo uu ku sheegay in kooto loogu xidhay dhaqaalaha dalka magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Gabiiley. Xildhibaanadan waxay sheegeen inuu maayarku ka hadlay arrin u baahan in wax laga qabto. Sidoo kale waxay xildhibaanadani xukuumadda iyo golaha wakiilada Somaliland ugu baaqeen inay baabi'iyaan xeerka lagu mideeyey cashuuraha dalka.
Xuquuqda siinaya ama sharciga siinaya degmada Berbera marka markabku ka soo dego dekedda, xaqa siinaya inay ku leedahay cashuur, iyo xaqa siinaya Marka degmada Gabiiley uu isa soo taago kastamkeedu qaadka inay ku leedahay xuquuq, Burco adhigeeda halkaa ka guuxa, adhigaa maraya ee halkaa lagu cashuurayana sharciga u diidaya, xuquuqda u diidaya, inuu maayarku ka hadlana wakiil buu naga ahaa, annaguna waanu ku celinaynaa. Xaq baanaanu u leenahay haddaanu nahay mas-uuliyiintii gobolka iyo degmada, mas-uuliyiintii degmada ee loo soo doortay golaha deegaanka ee degmada Burco.
Cashuurtaa adhiga iyaga naloo sii daayo, gobolka waxbuu noqonayaa. Waar mijinta qaadee lagu cuno Burco, Gabiiley baa lagu cashuuraa, Burcana waa lagu cunaya, xashiishkeediina annaguna haystaa iyo dhibaatadeedii. Waxaanu leenahay 8, 6 sannadood baanu daba soconnay adhigaa cashuurtiisa aanu lahayn. War transit law ha naloo sameeyo. Haddaan cashuurta loo sii daynayn, transit law ha naloo sameeyo oo dib ha loo eego. Baarlamaanka qof qof baanu isula taagnay, madaxweynayaashii waanu u gallay Muuse Bixi ka horreeyey. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrintaa dib ha loo eego, baarlamaanka hordhig faalidkaa gobollada bari ay qabaan iyo wax wada lahaansha la'aantaa ka jirta dalkeenna. Qaylo dheer baanu ka dhignay, maayarkaannu ku taageersannahay.
La yaab leh, iminka Balligubadle meesha la yidhaahdo kastan baa ku yaalla. Waxaad mooddaa inay kala dawladdii waxa lagu soo cashuuro dib baa loo qadaadiro. Waxaa la yidhaahdaa niskiilo waa kugu dheer iyo rubuc kiilo kugu dheer, waxa la geeyaa Abaarso. Lama ogola in lagu cashuuro Balligubadle, lama ogola in Burco lagu cashuuro, lama ogola in Salaxley lagu cashuuro. Waxa quruha dalka wax lagu cashuuro waxa weeye Kalabaydh iyo Berbera iyo Hargeysa. Hargeysana airportadii dalka loo xidho keligeed baa qaadata airportka Hargeysa. Dekadu wax ka soo galaana waxa weeye bahashaasoo qura. Laascaanood baa jiri jirtay iyana oo laabaxii ka yimaada Puntland, iyana dagaalkaa xidhay. Markaa dalku wuxuu noqday saddexdaa degmo oo midna airportka tahay, midna wajaa Kalabaydh tahay, midna ay tahay. Dee waxa weeyaan naasnuujin. Markii hore Samson baa ku dagaalami jirtay, iminkana dee Muusun baa ku dagaalamaya.
Muuse Biixow, maalintaad qabsatay magaalada ee waddanka qabsatay, bari dagaal baad gelisay, dagaal yaad bari gelisay. Shilimadana galbeed ku soo ururiyaa tiri, shilimadana galbeed ku soo ururiya. Haddii dadku ay isu dheeli tirnaan waayaan oo ay noqon weydo dalku inuu isu dheeli tirnaado oo uu qaybinaafo noqoto, waxaad ogaatay inaan shilin la helay. Haddaanu kuu noqonay tirashaygii jiifkahaa iyo kii jooggahaba aanu kuu noqonay, haddanu le reer bari aad leedahay inay bari wixii iga xiga way tirashay ku ahaan mayna, wallahi halkaagay kugu imanaysa. Cashuurta dalka ha laga sinaado, xeertu alif hala bedelo, gobol waliba iyo degmo waliba waxay xaq u leedahay.
Waxaan leenahay annagoo maanta ka mas-uula degmada Burco, kabaasigeeduna uu yar yahay, waxaanu maanta aanu qaadnay gacanteedu gaadhaa waxa weeyaan waa ardiyadda. Cashuur kaloo maanta gacanta ugu jirta ma jiro.
Adhiga iyagii yaraa waxaa la Berberaha laga cashuuro. Dee wartaas Somaliland la wada leeyahy maaha. War hadal la yeesho. Maayirkuna dee wuu nagu metelaa, gobolkaasaa ka mas-uula, afkii gobolkuu ku hadlay.
War gobolkan Togdheer Ingiriiskii wuxuu ahaa gobol, dowladihii iska kala dambeeyey Soomaaliyana wuxuu ahaa gobol. Maanta Burco waxay leedahay oo shacbigeeduna leeyihiin, war maxaa siya.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu dhaliilo u jeediyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaana uu sheegay inay wasaaraddu gabtay howlihii loo igmaday. Waryahayga Warsame Siciid Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaaladan Hargeysa noogu diyaariyey.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay kulankii uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay la yeesheen madaxweynaha Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoona sheegay in la mariyo xeerkii ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana lagu dabaqo.
In Cali Waraabiye Cali Khaliifkaa tegay aanan ay yihiin uu qabanayo xeerkaas uu qabanayo, aanu dowladdana u sheeganu leenahay dee ninkii xeerkaa ka gudba, whatever he is, in la qabto oo jazaa'igiisa la mariyo ayaanu leenahay.
Xildhibaanka oo hadalkiisii wata waxa uu eedayn culus dusha uga tuuray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire. Uu sheegay, waa siduu hadalka u dhigay, inuu ku fashilmay siyaasaddii arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland u wakiilatay.
Dibaddu halkaynu ka dhimanay, Soomaaliya waa halkay ka dhimatay. Maalintuu wasiirka uu qabsaday meesha, in yar baa dowlado badan, Uganda iyo Ugandadii shalay noo timi, dowlado fara badan baa doonaysa inay ictiraafaan. Ninka inala degay waa wasiirka khaarijiga ayaanu leenahay.
Warsame Siid Cali, warka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay xadhigga ka jareen suuq cusub oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Waryahayaga Bishaare Cabdicasiis Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Sundus Natural Company iyo Shacni Beauty Salon waa laba ganacsi oo si wada jira ay u hirgeliyeen gabdho dhalinyaro ganacsato ah oo ku sugan magaalada Garowe. Abwaan Suhuur Siman iyo Sundus Cabdiraxmaan Ducaale oo ah mulkiilayaasha xarumaha Shacni Beauty Salon iyo Sundus Natural Company ayaa ka warbixiyay waxyaabaha laga heli kara ganacsiyadooda.
Rooshino, qurxinta baabuurta, qurxinta aroosyada, khalfiyadahooda iyo gadaal gidaarka, derbiga gadaal ama khalfiyada, backgroundka aroosyada, gawaarida, dumarka aroosyada dhisaankooda, VIP da iyo dadka madaxda qayb u gaar ah oo loogu diyaariyay qurxintooda. Waxyaabahan wadanka dabcan hore u oolinsan rajeynayno, gadaalna lagana daba keeni doono, annagana aan horseed u nahay oon bilownay. Waxaan diyaar u nahay sidoo kale inaan dumarka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aanu uga helino chemicalka oo aanu gaarsiino naturalka. Sidoo kale waxaan diyaar u nahay farsamadaas, khibraddaas annaga waqti nagu qaadatay, aniga kasoo hor ahaan 13 sano aan ku dhex jiray, inaan uga faa'iideyno oo aan barno gabdhahayaga.
Kan baa isticmaali jirnay iyo wax dibadaha lagu soo sameeyey. Marka wuxuu uga duwan yahay kan waa dhirteennii, waa caanihii, waa dhir badan oo fitamiino ku jiraan, maxay ahayteen, waxyaalo badan buu uga duwan yahay. Waana herbal, maaha wax dhibaato u keenaya, wax jirkooda difayseynaya.
Gudoomiyaha haweenka Khadra Warsame Jaamac ayaa soo dhaweysay shirkadaha ay dhalinyarada furteen.
Arrin aada iyo aada noogu cusub haddaan reer Puntland nahay waa meel qurxinta aan dhibaatooyinkii haweenku waxay marsan jireen aan la marin, aysan ismarinayn, oo micnaha wax nature ah oo ka baxa dalkeenna oo u roon, ama qudradeenna ha ahaato beeraha inoo ka baxda ama dhirteenna ha ahaato, waxyaalahaas oo miran bay Sundus ku guulaysatay inay haweenka Puntland iyo Yurubka laga isticmaalo, oo inay juhdi badan ay gelisay inay gabdhaha u samayso qurxinta iyo aroosyada iyo gabdhaha wax walba ay u samayso.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii munaasabada lagu furayay ganacsiyada kala duwan ayaa iyana halkaasi ka hadlay.
Maasha Allah, hambalyaan leenahay. Waxa weeye company Sundus waa Puntland maanta kambanigaas waa kow, waa wax loogu talagalay Sundus kambanigeeda, maadaama ay maanta keentay kambaniga waa ugu hambalyeynayna.
Natural Sundus Company waa quruxdii dumarka oo aan qiimo badan ahayn, waa qarnigii maanta ayaa lagaa qadin. Horay usoo gaara Sundus Company Natural.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay xadhigga ka jareen suuq cusub oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Waryahayaga Bishaare Cabdicasiis Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Mas-uuliyiin ka socday dowladda Talyaaniga iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda UN Habitat iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka Banaadir ayaa si wadajira xariga uga jaray suuq cusub ay dowladda Talyaanigu ka hirgelisay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Cabdifataax Nuur Cali ayaa soo dhaweeyey mas-uuliyiin heer caalami ah iyo maamulka gobolka Banaadir, ugana mahadceliyey suuqa cusub ee degmadaasi ay dowladda Talyaanigu u dhistay bulshada Kaaraan.
Waxaan uga mahad celinaynaa inay maanta nagala soo qayb galeen furitaanka suuqa Nagaadi ee degmada Kaaraan. Waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo gacan ka geysatay, oo ugu horreeya maamulka gobolka Banaadir oo oggolaaday in xaruntan danta guuda laga dhiso suuq ay ku adeegtaan kana adeegtaan bulshada Nageyle ee degmada Kaaraan. Waxaan u mahad celiyaa dhammaan maamulka waaxda iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo cid walba oo ka qayb qaadatay in barnaamijkan oo hirgalay.
Basma Caamir Axmed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa sheegtay in suuqa loogu adeegayo bulshada Kaaraan.
Waxaan rajaynayaa suuqan inuu noqdo suuqii lagu faa'iidaysan lahaa, horumarna lagu gaarsiin lahaa degmada Kaaraan. Waaxda Nageel oo ka dheer suuqii ku yaalay degmada Kaaraan, haddana suuq qurux badan loo dhisay inay ugu faa'iidaystaan eena horumariyaan suuqana ay ilaashadaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horumarka ee u tallaabsatay caasimadda gobolka Banaadir. Ma ahan midaan midda ugu horreysay.
Caasimadda wax badanaa laga qabtay. Dowladda Talyaaniga, UN Habitat, dalka Soomaaliya wax badan ayay ka qabteen, wax badanna waa ka filaynaa inay noo qabtaan.
Dhanka kale, waxaa xariga laga jaray waaxda canshuuraadka deegaanka Garisbaaley. Waxaa xariga ka jaray waaxdaasi agaasimaha guud ee maamulka maaliyadda gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay xarig jarkan Cabdiraxmaan Axmed Xayle, agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir.
Runtii maantay waxyaabihii aan rabnay in la gaaro qayb ka mid ay tahay in Garisbaaley laga furo adeegyadii canshuuraha oo ay ka mid yihiin shatiyadii dukaamada iyo ganacsiyada oo dhan iyo canshuurihii guryaha. Adeegyada kale way soo socdaan, wayna imaan doonaan. Tii caafimaadka imaan doonta, kii waxaa imaan doona dhalashada iyo sugnaanta imaan doona, fayadhowrkii, wixii oo dhan aa imaan doona.
Bashaare Cabdicasiis, wararka SBC, Muqdisho.
Iskuullada Umul Qur'aan ayaa munaasabadda furitaanka sana dugsiyeedka 2018 2019 waxa ay ku qabteen magaaladani Hargeysa. Waryahayaga Maxamed Jaamac Cumal ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu daahfurayey sanad dugsiyadeedka 2018 ilaa 19 ee dugsiyada Umulqur'aan ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay ardayda dugsigaasi, waalidiin, madax ka tirsan wasaaradda waxbarashada, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ka hadlay xildhibaano, madaxa sarsare ee wasaaradda waxbarashada iyo waalidiin.
U ilaaliyo waa sideed qodob aada u muhiim ah. Qodobka koowaad waxa bay yidhaahdaan ardayga ama ha yarada ama haweenadee aad dhashay, waxa kow ka ah waxaad u qabanayso dugsiga markaad u dirayso waana diyaarisaa. Diyaarintu waa qodob muhiim ah oo dher.
Hooya jiidasa ilmaha intaa ka badan odhan kari maayo oo waxaan ka yaabaa inay wax ka dhacaan, laakiin caantaa way qabaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba ammaanayaa hooyada ku soo tacabtay ubadkaa ina hor fadhiya ee quruxdaa leh ee maskaxdaa keenay inay wax sameeyaan, inay xikmad keenaan, in maskaxda la tuujiyo oo wax laga dhaliyo.
Waa mahadsantihiin. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa mahadnaq iyo bogaadin. Waxaan bogaadinayaa maamulka oo uu ugu horeeyo maamulaha guud ee dugsiyada Umulqur'aan Maxamed Yuusuf iyo barayaasha dugsiyada Umulqur'aan ee soo agaasimay xafladdan bilan ee sida wanaagsan la isugu soo dubariday.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Yuusuf Kaahin oo ah maamulaha dugsiyada Umulqur'aan, isagoo ka warbixiyey qaybaha iskuulkaasi ka kooban yahay iyo fursadaha waxbarasho ay ummadda u hayaan.
Runtii maanta waa maalin aad iyo aada u qiimo badan. Waa maalin aynu la farxayno ardaydeennii kaalmaha fiican ka gashay imtixaanka sana dugsiyeedka. Waa maalin uu faraxsan yahay macallinkii iyo waalidkii ku tabcay ilmaha. Waa maalin qofkii uu dadaalay uu goosanayo midhihii uu beertay. Waa maalin aad iyo aada u qiimo badan la farxayno ardaydeennaas. Waxaan marka hore idiin soo jeedinayaa waalid iyo marti sharafa in samir loo yeesho, maadaama sanadkii aynu maalintaas siinay ardaydeenna. Xafladdeenna sidii hore loo sheegay waa xafladdii furitaanka sana dugsiyeedka 2018 2019 ee dugsiyada Umulqur'aan, isla markaana aynu guddoonsiinayno ardayda kaalmaha fiican gashay jaayisado, isla markaana aynu ku xusi doonno oo aynu shahaado sharaf siin doonno macallinkii dadaalay. Macallimiintu iyagoo dhammaantood wada dadaalay, haddana macallinkii aanu garanay inuu aada dadaalkiisa uga sii badnaa macallimiinta kale inaynu guddoonsiino oonu u aqoonsanay macallinkaasi inuu yahay macallinka ugu fiicnaa qaybta uu ka tirsan yahay.
Ugu dambeynna waxaa madashaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare galay iyo macallimiin ku muutaystay shaqa wanaag. Maxamed Jaamac Cumal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa lagu caleemo saaray nabadoon Xuseen Cabdi Ciise oo ka mid noqon doona hogaanka dhaqanka ee Puntland. Waryahayaga Nimco Xasan Bakaal ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho ka soo dirtay.
Xafladan lagu caleema saaraya nabadoon Xuseen Cabdi Ciise oo ay soo xusheen beesha Bahgaleen Cismaan Maxamuud ayaa ka qabsoontay hoolka Hotel Gufure. Waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, maamulka degmada, nabadoono, suldaano, dhalinyaro iyo aqoon-yahano. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan oo ugu horeynba madasha daafuray ayaa sheegay inay ka maamul ahaan nabadoonka soo dhaweynayaan lana shaqayn doonaan.
Ma aha nin ku cusub, waa nin waxa weeye in wada naqaan dhammaanteen. Insha Allah rajaynayno inuu buuxiyo shuruudihii nabadoonnimada dhammaantood. Aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay degmada Qardho, waana soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay kusoo dhawow bahda nabadoonnada iyo isimada dhammaantood oo isku duuban. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad wax badan ka qaban doontiin ka degma ahaan iyo ka gobol ahaan intaba, ama bulshaweynta Puntland dhammaanteedba.
Qaar ka mid a nabadoonadii kasoo qayb galay iyo kuwa soo xushay nabadoonka oo madasha caleemasaarka ka hadlay ayaa si weyn uga sheekeeyay nabadoonka oo ay ku tilmaameen inuu u qalmo hogaanka beesha.
Waxaan malaya intan inaanu ka badiyo, waayo muddo 7 sana aan soo wada shaqeynay Xuseen. Xuseen waa nin muxuu ahay odaya dhaqan miyi iyo magaalo muxuu ahay yaqaan, magaalo muxuu ahay ilaa secondary school soo gaaray, dhul badan soo maray. Waa nin kolley xagga dhinaca muwaadinimada aad u fiican. Anagu waan soo wada shaqeynay, soo sheeg guddoomiye ka ah, annaga wacyo muxuu ahaye guddoomiye ka ah xilligaa, xilli hadda wacyiga waqtigu ka fiicnaa waan hadda ahayn.
Waa nin 50 jira, waa nin oqoonyahana, waa nin maamul soo hayn jiray oo sheerbi 7 sano maamulka soo hayn jiray. Waa nimaanu soo xulay weeye, nala doorta, nala qaabila.
Beesha uu nabadoonka dooratay ka dayrin maayo, annagaa nabadoonna ka ah. Waxaana daliilu ah beesha haddeer uu nabadoonnada anna nabadoonka ka ahay, isna nabadoonka u yahay. Waad ogtihiin ummadda maanta jirta, magaha, dhibaatada, gashiyada waxa jira waad ogtihiin. Waxaan idiin caddaynayaa beesha 34 halaad magaa lagu leeyay, wax kale laguma leh. Sidaasna waxa sababay haddayan beeshu kaya isgarab taagin oo wax allaale iyo wixii aanu ka codsanno ama aanu soo jeedino aanay bixin, dee guushaa ma gaareen.
Beesha waxaan leeyahay waa inaad ka duwanaataa meelihii hore oo nabadoonnada eedda intay u xambaariyaan ka hari jiray. Nabadoonkana waxaan leeyahay ku soo biiri bahda nabadoonnada. Kolba waa eedoobaysaayo, eed waa iska joogto, laakiin cadaaladda Allaha ku waafajiyo, waa ku ducaynaynaa.
Degaan ahaana Xuseen wuxuu ka soo baxay, anigu degaanka aan ka tirsanahay ayuu ka soo baxay. Nabadoonku waa nabadoonkaygii, si gaaruu ahmiyadiigu leeyahay oo qiimo badan. Siduu ma garanaysa guddoomiye Isxaaqba ka sanqarinayo, waa nabadoonkayagii. Inaanu xaflado kale u dhignona insha Allahu tacaala waa ku rajo weynaay.
Oo ka baaraan degay arrintaa, cidda u qalanta ama hoggaamin kardha ama dadka oo dhan anfici kardha ama nabadiisa aslaaxi kardha, Xuseen waa nin u qalmo. Sidaan ku aqaano waa dabeecad, waa gacan, waa bulsho wadid. Haddeer sida la qiraayey waa nin aan aqoon u leeyahay, waa nin meel walba miyi iyo magaalo ku xiran.
Magaalada Qardho ama gobolka Karkaar iyo inta ka maqani waxay markhaanti ka qireen wanaaggaaga iyo sharaftaada lagu yaqaanay. Halkaa ka sii wad, aniguna waa ku ducaynayaa. Awowgay Mursal baa wuxuu yidhi meesha ow anaa ow ah, anigu Cabdiraxmaan Harti baan ahay, intiina kale waxaa badantii baan filaya Maxaa Harti, marka anaa awoweydi ah, awow anaa iska leh.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare Caato oo xafladda soo xiray ayaa soo dhaweeyey nabadoonka, wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay bulsho isku xiran, kadibna soo doorta nabadoon matala.
Shaksiga aad dooranaysaan, shaksiga aad soo xulanaysaan, dowladdana kula talisaan oo dhagaha ka gelisaan, aad tirahdaan waxaan rabnaa wax wanaagsan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin beesha soo xushay Caaqil Xuseen Cabdi Ciise. Annana waa la qaadanay, waana la ayidnay. Ilaahay idankiisna sidaasoo kale aan kuwa kale ka rajaynaynaa.
Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxa ay kasoo horjeesteen hadallo uu maayarka magaalada Burco ku weeraray xukuumadda Somaliland. Waryahayaga Ayaanle Cabdilaahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Burco ka soo diray.
Xildhibaan Siciid Axmed Raage iyo xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Obsiye Shiine Falidh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa ka soo horjeestay hadallo maalintii shalay uu maayirka degmada Burco ku weeraray xukuumadda. Xildhibaanadani waxa ay sheegeen inaan loo baahnayn mucaaradad ee uu dalku ku jiro xaalad dagaal wakhtigani.
Warbaahinta hadal ka baxay oo layidhi maayirkii baa jeediyey oo aan daawanayey iyo xildhibaanadu maanta ku yidhi taageeraba oo ayaan rabaa aanu rabnaa inaanu kelmada ka nidhaahno. Marka hore markaanu mas-uuliyiin nahay ee ummad mas-uuliyiin u nahay, inaanu hadalkaygu shaandhaysnaadabaa fiican oo hadal dee maaragtay haddii bedanka mas-uuliyadeed aanu ku hadallo. Xalay halkaa waxaa laga dhaleeceeyey beelo ka mida beelaha Somaliland iyo xukuumadda aynu doorannay ee maanta talada haysa. Beelaha uu dhaleecaynayay maayirku gobolkanay degan yihiin oo degmadan aan xukunay degan yihiin oo dadkaanu mas-uulka u nahay bay ka mid yihiin ee uu mas-uulka u yahay ee maayirka u yahay ee uu lahaa hantida ummadoo dhan bay qaateen. Horta marka hore xaal baanu siinaynaa beeshaa la aflagaadeeyey, maantana raggii hadlay qaar ka midii dib u aflagaadeeyeen iyo dowladdaba. Aasha xumaana nagama geeyaan, waana dadkaan mas-uulka u nahay aanu xildhibaanada u nahay. Inaanu aflagaadeynna waa nagu ceeb. Hadalkaa maayirkaygu yidhi, xildhibaanadayadu yidhaahdeenna xaal baanu ka bixinayna. Burco in loo doodo way fiican tahay. Keeda leeyahay dakhliga dee ka maqan gobolkan Togdheer, kabka oo aanu 50% qaadano, 50-ka kale aan u malaynayno wasaaradda maaliyadda iskaga hadhana in laga hadlo waa fiicanta, laakiin goormaa laga hadlayaabaa meesha taan. 6 sannadood baanu joognay iminka meesha, 6daas sannadoodba raggii ka hadlayey lahaa waar guddoomiyey waxaasaa inaga maqan, dakhligu waa inagu yaryahay, aan ka hadalna baanu. Boqor jaahili markuu ku helana waa balaayo. Maanta maxaa keenay? Dowladdan waa cusub tahay, muddo yaroo aan sanad gaadhin bay joogtay. Tii 6da sannadood joogtay buu hor taagnaayoo ka odhan waayo. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa adeerkay baan ka xishoonayey oo makanaan adeer ka ahayn. Saad kaa uga xishoonaysa kana inaad uga xishootaabaa mas-uuliyaddu ku faraysa. Laakiin meeshaa waxaa ka muuqata maamul xumadii Burco taallay in Somaliland la gaadhsiiyey. 6daas sannadood wixii aad ka hadli weyday, wasiiradii ugu tunka weynaa baa ku taageersanaa oo ku barbar taagnaa dowladdii hore oo aad ka hadli weyday. Maxaad maanta ugu qaylinaysaa haddii beedankeeda leeyahay Muuse Bixiyeyna Kaahino aan muddo yar joogin? Iminkana waxaanu u aragnaa uun waddooyinkii iyo guryihii magaalada ee dowladdu lahayd ee la iibinayay inay soo dhammaadeen iyo iskuulladii. Waxaannu ku leenahay guddoomiye, wakhtigaagoo tegey baa la yidhi ceeb laguma sagootiyo. Adiga iyo ninka cas ee kale ee maanta dadka ururinayeyba khasaaraa ku tihiin magaalada. Dowladdana waxaannu leenahay waar guta waajibaadkiinna oo odhadkii iyo dabagalkii dowladdu lahayd ha shaqeeyo. Haddii tiinu shaqayn weydo, madaxtooyadaa laydinku imanaya.
Shirkaasi uu kaga hadlayey arrimo maanta aan oolin oo aan khusayn. Waxaan leeyahay shacabka reer Burco ama shacabka gobolka Togdheer iyagaa doortay maanta xukuumaddan jirta ee Muuse Biixi Cabdi uu ka yahay garwadeenka, waxayna shaqaynaysay muddo kooban, waxqabadkeediina wuu muuqda. Haddaan ku noqdo xeerarka ama shuruucda uu ka hadlay maayirku, 6 sannadood baanu joognay, in badan baanu soo dhignay, arrintaa isagaa ka gaabsan. Waxaa weeye gobolku wuxuu leeyahay xildhibaano golo wakiilla ah oo ka tirsan golaha sharci dejinta iyo golaha deegaanka iyo xubnaha golaha xukuumadda ku jirta. Intuba way u baahan yihiin inay u hadlaan oo u doodaan shacabka gobolka Togdheer, taasoo loo baahan yahay in la eego canshuuraha dalka ee la mideeyey. Percentage buu gobolka Togdheer ku leeyahay. Maayarka degmadu waa ninkii soo qaadayey kabka dowladda dhexe ay siiso dowladaha hoose. Ilaa iminka meeluu kaga warramo iyo mashaariicuu ku qabto ma jirto. Degmooyinka kale, Berbera, Hargeysa iyo Gabiley, waxaanu raalligelin ka bixinaynaa maayarada dalka in ay yihiin kuwa hormoodka u ah oo ay muujiyeen waxqabadkoodii, halka maayarku uu la fadhiistay golihii doortay. Waxay u baahan tahay la xisaabtan iyo dabagal. Inagu waxaanu ognahay in maayarkayagii uu dayac badan u geystay degmada Burco horraysa iyo dambayso, maantana uu qiil u leeyahay albaabkii madaxtooyada inuu yidhaahdo meeluu ku yaallo garan maayo. Waxaanu kuu sheegaynaa albaabka madaxtooyada waad garanaysaa halkuu ku yaallo, waad kii aad geli jirtay, waad kii aad kala soo bixi jirtay jeegga iyo qasnada bacda buuxdee lacagta ah. Shacabka been ha u sheegin, shacabka ha isku dirin, nabadgelyada khalkhal ha gelin.
Ayaanla Cabdulaahi Jaamac, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.
Qoys sabool ah oo ku nool magaalada Gabiley haystana caruur xanuunsanaya ayaa waxa ay ummadda islaamka ka codsanayaan in lasoo caawiyo. Waryaha iyaga Sakariya Nuux Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Gabiley ka soo diray.
Koos Jaamac Ducaale waa hooyo saboola oo haysata ilmo yaroo xanuunsanaya, isla markaasina cunaysa jidhkeeda haddii aan laga ilaalin, iyadoo aabbaha qoyskaasi saboolka ahina uu xanuunka dhimirka ugu jiro cisbitaallada. Haddaba warbaahinta SBC oo qoyskani saboolkaa ku buuqatay hoyga ay ka degan yihiin magaalada Gabiiley ayaa waxa uu u kuurgalay duruufaha nololeed ee qoyskaasi saboolka ah, waxaana uga warantay Koos Jaamac Ducaale oo ah hooyada haysata ilmahan yaree xanuunsanaya, waxaanay ummadda muslimiinta ka codsatay in la soo caawiyo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii aad ugu soo caawiseen walaal, ninba halka ugu ba'an buu waxayna ninba meesha bugtaa waxa la yidhi. Marka waxa weeyaan walaal, meelan fadhiistana ma haysan. Intii yareedee muslimiinta igu soo caawiyeena bishii barakaysneyd laga keenay, waxaan siistay meel yar oo jago ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nus yar baan siistay, laba qoloo jiingadana waan ku dhistay oo weli daynaygaga sii leeyahay. Alxamdulilah, waxaan walaalaha muslimiinta ka codsanaya, walaal, saad horeba ii soo caawiseen, dee maxaan ku dhahay, in la ii soo caawiyo. Waa taasoo weli dhakhtar uma awoodin, xataa jiingadii han dhistay weli ma tegin oo dee waxa waxaan ku hoos galaba waan waayay, xabadii oo cawo la dhigtana dhaho, dee boorkaasaan iska jiifnay. Marka waxaan leeyahay dadka muslimiinta, walaalayaal, horena waad ii soo caawiseen, iminkana Ilaahay dartii waxaan leeyahay la isoo caawiyo. Maxaan ku dhahday, weli wax dhakhtare uma awoodin. Maxaan ku dhahay, xanuunkiina dee waa kaa, waa sidii uun. Alxamdulilah, xanuunka Ilaahay baa qaadi kara, laakiin baahi baa meesha taalla. Waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta allaysoo caawiyo. Walaalayaal, saad horeba ii soo caawiseen laygu soo caawiyo. Intii ii soo caawisayna waanu ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro ayaan leeyahay. Aad iyo aad baan inagu ducaynaya, insha Allah bismillaahi kariim. Walaalaha muslimiinta waxaan leeyahay iminkana laysoo caawiyo. Walaal, ninku waxii heli karaya Ilaahay dartii waxaan leeyahay laysoo caawiyo. Waxaasoo sidaa weeyaan, xarig bay sidaa igu xidhan tahay 24-ka saacadood. Dee waa alxamdulilah, xanuunka Ilaahay unbaa qaadi kara, baahida dee la iskaga tawaabaya mooyaane Ilaahay unbaa xanuunkana qaadi kara. Alxamdulilah, waxaana leeyahay anigana la iisoo duceeyo, inigana waan inii soo ducaynaya. Walaal, nin walba wuxuu heli karayana Ilaahay dartii ha igu soo, maxaan ku dhahday, ha igu soo taakuleeyo. Saasaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jidhkeegaasay saa u bilaabaysaa, sidaa aniga uga haya mooyaane. Inta jidhkeegaasaan kala xajinayaa oo afkaasay gelinaysaa jidhkeega, saasay isku
Maxaa tiri imika? Waxay say cunaysaa jidhkeyga?
Mar alla marka iminka amba ay gaajo dareentoo kale, amba mar sideedaaba loogu kiciyaayo. Imika waa adiga arkaya, waxaas waa iyadaas googoosatay. Gaajo hadday i yar dareentana jidhkeegaasay bilaabaysaa. Xitaa imika wax cunideedii baan sax ahayn oo wax hagaagsan, waxba caano yar baan ku jalaa imika oo jalkeegii kaleba xataa liita. Markaa dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, kaa dee aabaheed halkuu ku jira adeegtiina isna nimcada Ilaahay dee cilaash ku jiro 15 sannadood uu ku jiro. Wallaahi umana awoodo inaan xataa, maxaan ku dhahay, soo eego oo dee dhanna uma bixi karo. Taasaan maxaan ku dhahay masaariiftooda iyo intaa, maxaan ku dhahay, la naanaabaayo anuu ka yar baagiyaha yar iyo intii yareeda aad ugu ogid eedaan ku iibiyaa. Dee waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadka muslimiinta aad iyo aad baan ugu ducaynaya. Walaalinta hore ii soo caawisay iyo inta kaleba waan u ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay dartii walaal ha laygu soo waxyado, ha laygu soo caawiyo, wax yaroon jinkada u hoos dhigo iyo waxaan ku jalaba.
Si kastaba ha ahaatee, qoyskani danyartaa ayaa u baahan in la caawiyo. Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Dib u dhac ayaa ku yimid qaxoontii Soomaali ah oo dib ugu soo noqon lahaa dalkooda, kuwaasi oo ku xaniban dalka Yemen. Waryahayga Maxamed Jaylaani ayaa warbixintani dalka Yemen ka soo diray.
Dib u dhacan ku yimid qaxootiga Soomaaliyeed ee dib ugu laabanayaan wadankoodii hooyo ayaa ilaa iyo hadda aysan jirin sababta dib u dhacan ku yimid. Qaxootigan oo gaaraya in ka badan 150 qof oo isugu jira rag, dumar, caruur iyo waayeelo ayaa safarkooda waxaa loo dibdhigay ilaa iyo xilli dambe, maadaama uu dib u dhacan yimid ayagoo u diyaargaroobeen safarkaasoo guryihii ay degnaayeen iyo shaqooyinkooda ay kasoo tageen ayaa waxa ay la kulmeen dhibaatooyin fara badan. Safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Yemen ayaa booqasho iyo indhan ku tagay kaamka qaxootiga ee ku yaalo xaafadda Basaatiin ee dalkan Yemen. Kaamkani waa kaam lagu soo xareeyo qaxootiga laga keeno xerada Alkharas oo ay ku maraan transit ahaan inta ay safarkooda laga gaarayo. Soomaalidan ayaa kaamkani ku jiraan ku dhowaad muddo 45 casho ayagoo aysan haysan wax safar ah. Intii aan kaamkani joogay ayaa indhahayga qabteen dhibaatooyin aada u baaxad weyn oo markaasi ku hanjabtay qaxootigii Soomaalida ahaa oo halkaasi ku noolaa, gaar ahaan kaamka ay ku sugan yihiin qaxooti badan oo Soomaali ah, taasoo ah dhanka nolosha iyo amni darida, taasina sidoo kale ay u dheer tahay caafimaad darro.
Khaasatan anigaas kula hadlaayo, Lix ilmood iyo aabbahooda oo xaalad ah oo habeenkii aan keenaayay katiinad oo ku xirnaay aan hadda meeshan ku dhaxaynaa. Waxa oo dhibaato kale oo naga soo gaaroysana Ilaahay aan u sheeganaa.
Laakiin daawo ma haysaa? Maya. Asbaxi u geey, asbaxiga u geey. Asbaxi wuxuu dhahay ninka camaliya soo maray, ashiicoo soo maray, yurja alcawda ilaa bilaadi. Annaga waa u saamixina, annaga waa la imaado qadi khalad oo sameeyey, waa la diiday. Haddana daawooyin koomo galay, annaga ilaa intaas la ordeyna. Aniga go'aankayga waa soo baxay, waa lii soo qoray. Adiga ilaa hadda laa natiijo, waa qancaysaa lagu waayay faleebo yar ilaa oo ka dhinto la raadinayo. Way fahan soo maa? Safarkii horaan ku jira ilaa Ramadaan ilaa hadda email dhakhtarka soo diray gadaal dambe, wuxuu dhahay ninkaa halliyo dayib, macna ma laha lagu reebo odaga aabbihiisan waan ka fiicnay, xaaladiisa ayagaa ka mas'uul.
Aniga ilmahayga adoogood Soomaaliya uu tacbaan ku yahay. Anigii asaga xaalad jirta awgeed ilmihii masaariif la'aanaan ku kala tagna. Hadda dhibkan haysta Soomaali haddaan nahay.
Okay, ilmaha shubmaya, matagii shubana ku soo kacayaan, waa baxaysaa, isbitaalaad keenaysaa, daawadaad ula tegaysaa, waxay ku leeyihin adigii soo iibsan, annagaa soo iibsanay. Caafimaadaan ku jirin, amnigaan ku jirin, safaraan haysanay, nololaan haysanay xataa.
Soomaalidan ayaa waxay codsanayaan in waddankoodii dib loogu celiyo ayagoo mareen caafimaadkii iyo waxyaalihii looga baahnaa, maadaama aysan haysan masaarif ku filan, taasoo ugu wanaagsan inay dib ugu laabtaan waddankoodii hooyo.
Shan qofood wixii ka hooseeyo waxaa la siiyaa calaa nafar 1000 riyaal. Shan qofood wixii ka koreeyana way ka jaran tahay, lacag baa laga jaraa.
Waxaan go'aansanay inaan beledkeena u noqono, haddaan dhimanayno inaan meesheena ku dhimano. Haddii ayna ay noo ogolaadeenna ayna dhaheenna waa idin kaxaynaynaa xero aan ku xaraysaneen Alkharas la dhahayo intaasoo sano, 8 sano. Hadda markii ayna soo kaxeeyeen ayna dhaheenna waa lanidi saaraa doontina hal bil meeshaan inaan ku kor dhimano aynoo ina fiiriyaan ay naga tagaan. Haddee alxaqiis ay tahay adaa safiirkeena ah, waxaas dhan waxaan ka rabnaa annaga safaraan rabnaa beledkeena inaan u noqono.
Gurigayaa lii soo dhigay بين الحياة والموت waa camal. Aniga macnaha waxaa fiiriyey marka xaaladiis ahaan, marka waxaa qararsa waddankeyga hooyo inaan noqdo. Ma fahamtay? Waddankeena Soomaaliya inaan u noqdo, xagga ku daweysto, tolkiisa dhex geysto, walaalihiisa joogo dhex geysto. Intaa imaaday asagoo lugihiisa ku socdo fiican, way fahamtay soo maa? Oo roon garbaha le xoogaa laga qabanayo. Dhakhtarkii wixii dhan waa ogolaadeen, qabuulaa loo sameeyey, go'aankiisa xataa waa la diyaariyey. Hadda safarkan doctoorka mar labaad uu isqaabilnay, kursiga anigaa jeebkayga galay, yuu xataa ima galay. Musqusha waa iga xageysaa dhinaca kastara u xiran. Yacni daawooyinka qaarkooda jeebkayga waa wax yar oo isbitaalka markii la keenaya maahane, wax kale musaacado kale ma haysto. Marka aniga musaacado ma dalbaaye, yacni asxaanaan u sameeyaa waddankayga hooyaa lii geeyo, tolkiisa iyo walaalihiisa iyo dadkiisa ay ula ogaadaan xaaladiisa. Aniga wiilkiisa keliya u taagan ee ciyaalkiisa garab taagan, mas'uuliyadda annagaa qaadeen, ha noola wada la taagan yahay.
Waa xero kuleel badan, dhismaheedana ay wanaagsaneen, mararka qaarkooda ay kusoo dhacaan xabadaha wiiftada ah.
Meeshaana ma ahan meel oo xitaa xayawaanka lagu xareeyo. Ilmo iyo naaga inta ku jiraan. Okay, masaa soo gelaya, xabadaa soo gelayso. Meeq laba jeer ay xabad soo gashay oo daasha ah, oo xabad wiifta ah.
Safiirka Soomaaliya ayaa ballanqaad u qaaday inuu wax ka qabto maalmaha soo socda.
Wixii la dhihi karo oo xagga laga dhihi karo, xagga laga dhihi karo, giddi isku wada mowqifaa tihiin, hal meelaad ku wada socotiin, ujeedadiina ay tahay. Insha Allah beri iyo saa dambe jawaabaad iga helaysa, saan si ka duwan iga helaysa.
Dhanka kale, dadkan ku sugan kaamka waxa ay la ildaran yihiin xaalado caafimaad darro ah, iyadoo dhanka kale ay jiraan dad la ildaran baahi aysan haysan wax mucaawana ah. Maxamed Jilaani, SBC, Yemen, Cadan.
Mas-uuliyiinta cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen qaliimo cusub oo ay soo kordhiyeen iyo sida looga maarmay dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. Wariyahayaga Faadimo Cabdilqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Shirkan jaraa'id ay maanta qabteen mas-uuliyiinta ka howlgala isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayay kaga hadleen qaliimada ay sameyn jireen, gaar ahaan qaliinka uurku jirta. Waxaana ay sheegeen in laga marmay qaliimadii loo aadi jiray wadamada caalamka, balse isbitaalka la keena ayuu yiri dhakhaatiir Hindi ah, kuwaasoo fulinaya qalimo kala duwan. Dr Galad Shiil Ducaale oo ah maamulka isbitaalka Kalkaal ayaa ka warbixinaya habka ay u sameeyeen qaliinka uurkujirta iyo inta sano ay ku guda jireen. Waxaana uu dhanka kale tilmaamay in qaliinka uurkujirta dadka inta badan ay u aadi jireen dalka Hindiya, laakiin lagu guuleystay ayuu yiri in la keeno dhakhtarka ku takhasusay qaliinka isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho.
Aad waxaan ugu faraxsanahay inaa nagala soo qayb gasheen campaignkan.
Aan ku qabanayna maanta isbitaalka Kalkaal Speciality Hospital, oo aan maanta campaignkan wuxuu ku saabsanaa urologyga. Dhakhtarka urologyga ee halkan taagan, saaxiibkan Dr. Rafish, oo maanta nagala qayb ayaantan waday campaignkii urologyga dadku ay u aadi jireen dibadaha, u aadi jireen, especially Hindiya u aadi jireen. Waxaan aad ugu faraxsannahay in ay tahay last 3 years oo aan wadnay, 3dii sano lasoo dhaafay, qaliimadii iyo daaweyntii aan wadnay, aan ka wadnay isbitaalka Kalkaal, in uu miro dhalkeedii aad iyo aad maaragtay aan ugu faraxsannahay maanta miro badan dhalay. Dadkii maaragtay ka faa'iidaystayna ay aad maaragtay ugu mahadiyeen, Ilaahayna ugu mahad celinaynaa. Wax badan waa ka qabannay howlihii dadku dibadda u aadi jireen, sida especially urologyga xaggiisa, ama haddii kaleeto haddaan dhinac kale u dhahno fertilityga ragga xaggiisa oo male fertilityga hadday tahay, maaragtay in uu maaragtay wakhti badan ka daaheen iyo inaysan weligood ilmo dhalin intaba.
Sidoo kale Doctor Rafiish oo ah ditoorka ku takhasusay sameynta qaliinka uurku jirta ayaa dhankiisa waxa uu la hadlay warbaahinta.
I'm Dr. Ravish, urologist from Bangalore. I have started coming here from the past 2.5, 3 years, and I'm coming to this hospital regularly, visiting every 3 months. I see a lot of patients here. One of the main problems I see here is a lot of infertility. Here, the male infertility factor plays a very important role. If you see, nearly about 40 to 50% of them have grade 2 to grade 3 varicoceles with dip in sperm count.
Axmed Yaasiin Sheekh Isxaaq oo ka mid ah dadkii lagu sameeyey qaliinka uurku jirta ayaa u mahadceliyey ugu horeyn dhammaan mas-uuliyiinta isbitaalka Kalkaal siday u hirgeliyeen keenista qaliinka uurku jirta, waxaana uu xusay in 2 sano ka hor isagu laga qalay uurku jirta kuna caafimaaday.
Kalkaal Specialist waxaan uga mahad celinayaa aad iyo aad. Anigii wadamadii loo aadi jiray, Hindiya, China iyo Etoobiya, dhakhtarkii loo aadi jiray baa yimid. Aniga hadda ka hor waxaa la igu qalay hal sano iyo bar ka hor, 2 sano ka hor, waxaana iigu dhalatay wiil. Haddana xaafadaydiina waa maasha Allah.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey, daawadayaal, warkii caalamka oo idinka imaanayey xarunta telefishinka SBC uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.